بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Nisaa, cashirkeennan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda lixinaadaad 60, wuxuuna ku egyahay aayadda 65 buu ku egyahay. Cashirkeenna weli cashirka xalay calaaquu la leeyahayo. Xalay markii laga soo hadlay dadka maarata muuminiinta amarka la siiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, dalika khayrun waaxsanu taawiila. Muuminiintii baa amarkaa la siiyey. Wax allaale waxaad isku qabataan u noqdaa layidhi kitaabka Alle iyo sunnada nabiga dib ugu celiya. Hadduu nabigu nool yahayna asaga dib ugu noqda, haddii kale uu dhintayna sunnadiisa ku noqda wey. Ilaahay celiskiisana waa kitaabkiisa wey. Arrintaa dadkii khilaafay oo ayagoo kitaabkii Qur-aanka iyo sunnada nabiga u taallo meel kale u xukuntamay, iyo ama munaafiqiin ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen, ayagoo sheeganaya iimaan, dhaleecaynta loo soo jiidiye wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: alam tara, miyaada ogeyn Nebi Maxamedow, alam taclam ama ayuha almukhaatab, qof kastoo wax fahmayow, miyaada ogeyn, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganhayeen annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shay inay rumeeyeen unsila la dejiyey ilayka adi lagugu dejiye Qur-aanka inay rumeeyeen kuwii sheeganhayey, wamaa kiina inay rumeeyeen sheeganhayey min qablika wamaa kiina rumeeyeen unsila la dejiyey min qablika adi kaa horreeyey inay rumeeyeen sheeganhayey, xaalkooda miyaada ogeyn? Yuriiduuna waxay doonhayaan an yataxaakamuu inay ka xukun dhigtaan, u xukun tagaan, ila daaquuti, daaquut maa cubida ligayri illaahi wey, waxa laan sharciga islaamka iyo Ilaahay khayrka iyo diinta islaamka khayrkeed wixii loogu xukuntamaa la yihahdaa. Waqad umiruu la amray ayaga an yakfuruu bihi, daaquudka inay ku kufriyaan. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankana wuxuu doonhayaa an yudilahum inuu dhumiyo dalaalan baadi baciidan oo fog, inuu jidka ka dhumiyo nimanka noocaasa Ilaahay khayrkii u xukun tagaaya. Waidaa qiila lahum markii loo yidhaahda tacaalow kaalaya, ilaa maa shay u kaalaya anzala Allahu alla uu dejiyo kitaabka Qur-aanka, wa ila rasuuli rasuulka u kaalaya xukunka u keena markii la yidhaahdo, ra'ayta waad arkaysaa almunaafiqiina nimankii munaafiqiintahaa yasuduuna inay jeedsanhayaan canka xaggaada Nebi Maxamedow, ilaa hayrika hayrkaa bay u jeedsanhayaan, suduudan jeedsi bay jeedsanhayaan. Fa kayfa waayaaba kayfa yakuunu xaaluhum wey, fa kayfa seebuu yakuunu xaaluhum xaalkoodu ahaan doonaa munaafiqiinta idaa asaabatum haddii asiibto musiibatun musiiba rabbaaniya ay ku dhacdo, bimaa kii sababkii inay musiibadaa ugu dhacda qadamada ay hormarsatay aydiihim gacmahooda oo xukunka Ilaahay oo ay ka leexdeen iyo gaalnimo ku dhaceen, uma jaa'uuka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna way dhaaranhayaan billaahi Alle, oo maxay u dhaaranhayaan? In aradnaa maa aradnaa olamaana jeedin Ilaahay khayrkii markaan u xukun tagamaynay, maa aradnaa in aradnaa maa aradnaa maana doonaynin ilaa ixsaanan wanaag samayn iyo wa tawfiiqan iswaafajin dadkii ishaystay inaannu heshiis dhexdooda dhigno oon hagaajinno baan u soconnay, ta'liif bayna alkhasmayni inaannu maarata isku soo jiidno quluubtooda, bitaqriibi fi lxukmi inaan maarata saa iskugu soo jiidno bay annagu naga ahayde, wax kale nagama ahayn bay dhahayaan, saasay ku cudur daaranayaan. Allah ka warramay oo ayaga garanaya baatinkooda. Ulaa'ika kuwa noocaas aladiina kuwii weeyaan yaclamullaahu alla uu ogaaday ama alla uu ogaa maa fii quluubihim quluubtooda waxa ku suganoo kufri iyo maaragtay nifaaq iyo been iyo kidbi iyo waxaasoo dhan qalbigooda kuwii ku sugnaa inuu Alla subxaana wa tacaala Allah kuwii ogaaday wey. Ee faacarid iskaga jeesa waa munaafiqiinta canhum xaggooda. Nabiga lama amrin munaafiqiinta inuu laayo sida gaalada oo la dagaalamo lama amrin, carabka ha lagala dagaalamo, laakiin adin iyo gacan ha loo qaada lama dhihin. Faacarid jeesaali canhum xaggooda iskaga jeedso. Wacidhum waani baa liyi, waqul lahum waxaad u tiraahdaa fii anfusihim naftooda qowlan baliiqan, hadal xoog badan maaragtay u dhabaaliy shaanigooda markaad leedahay hadal baliiq oo mu'athira oo saameeya ka zajriya oo ka reeba, liyarjicuu can kufrihim gaalnimadkooda si ay uga noqdaan, hadal culus oo tusaale ahaan tahdiid oo duu doono ku jiro ood leedahay arrintaa haddaad ka joogi weydaan tallaabaa idinka qaadanaa iyo wixii ku saabsan.
Wamaa arsalnaa maana dirin baa Nebi Maxamed oo min rasuulin rasuulan maana dirin ilaa haddaanu dira liyudaaca biidni illaah. Waxaanu diraa liyudaaca in la adeeco biidni illaahi, idan Ilaahay in lagu adeeco. Qofka adeecahaya tawfiiq min Allah, qofka Ilaahay waafajiyo baa rasuulka adeeci. Biidni illaahi, idan Ilaahay baa lagu adeecaya. Ee walow annahum ayagu nimanka munaafiqiinta id waqti dalamuu ay dulmi sameeyeen anfusahum naftooda ay dulmiyeen oo kufri ku rideen, jaa'uuka hadday ku iman lahaayeen oo fastakfarullaha Ilaahayna dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen oo wastakfara lahum rasuulu rasuulkuna uu dembi dhaaf Ilaahay u weydiin lahaa, lawajadullaha alla way heli lahaayeen tawaaban mid towbada aqbala raxiiman oo naxariista. Falaa warabbika, falaa warabbika ayaan ku dhaartay, ma falaa warabbika Rabbigaa baan ku dhaartay. Laada siliyo tawkiid bay qaarkood leeyihin, waa loo tuuray fa warabbika wey ama falaa warku waxaasoo dhan jooji. Warabbika Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yuuminuuna ma rumaynhayaan, iimaan dhaba lagama helay, xataa yuxakimuuka ilaa ay kaa xaakim dhigtaan fiimaa kii shajara iska dhexgalay baynahum dhexdooda, waxa u kala caddaan waaye xaqiisa iyo baatilkiisa ama ay isku qabsadaan maaragtay ilaa ay kaaga xukun tagaan oo kaaga yimaadaan. Uma laa yajiduu ayna helin mar labaad fii anfusihim naftooda xarajan culays ayna ka helin mimaa kii qadayta aad xukuntay. Mar afraad wayusallimuu ay isdhiibaan tasliiman dhiibitaan ilaa heerka ay gaadhaan iimaan dhaba lagama helin bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aayaadkan waxay ka hadlahayaan munaafiqiintii bay u badan yihiin oo ka hadlahayaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leey alam tara ila aladiina yazcumuun. Aayaddan mufasiriintu sida Ibnu Kathiir iyo kayrkood, Ibnu Jariir iyo Shawkani bay soo naqlinhayaan. Sabab nuzuul baa loo sheegaa, laakiin qisadaas sanadkeedu ma asixin. Qisa aan sanadkeeda asixin bay mufasiriintu aqlabkooda iska soo naqliyaan, min Ibnu Jariir Tabari ka soo bilow, Ibnu Kathiir, Shawkani, kayrkood bay saa usoo naqliyaan. Saadna ogsoontihi iyo maarata Qurdubiba, saad ogsoontihiinba axaadiista iyo qisaska daciifka ah aqlabkooda tafsiirka laga hela. Mufasiriintu ilaa man raxima rabbunaa mooyaane ma aha niman xaqiijiya axaadiidta iyo qisaskay soo naqlinhayaan sida khaalibka masal gaadhaan. Aayaddan ninba nin buu ka soo naqlinhayaa. Saa darteed waxaa ugu daciif badan oo axaadiis ama aqwaal saxaabo ama qisas iyo wixii la israa'iiliyaad meesha ugu badan ee laga helo waa kutubu tafaasiir wey. Kitaabta ugu roon waa Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Kathiir. Wamaca dalika qudhigooda way soo naqli, lakin waxay ku roon yihiin ayagu waxay ayna naqdinin oo ayna ka hadlin sanad ahaan bay ku keenayaan. Marka waa daraasayn kartaa adugu, sanadkii bay ku keenayaan, sanad ahaan baad u akhriyi karta, yaad u baari karta. Laakiin kuwa kaloo dhan waxaa un lagu dhihi wa fil xadiid baa lagu dhihi bas. Marka qisaday u keenaan waxaa weeye ama sabab nuzuulka u keenaan dhowr arrimoodba way noqdaan bay dheheen. Waxay leeyihiin nin yahuudi ah iyo nin maaragtay muslim sheeganayo munaafiq ah, labadoodaas ayaa arrin isku qabsadeen fii waqti rasuul calayhi salaatu wasalaam fi lmadiina. Shay markay isku qabsadeen, ninka yuhuudiga ayaana xaq lahaa. Markay isqabsadeen baa yuhuudiga wuxuu yidhi Nabi Maxamed noogee hana kala xukumee. Kii kalena wuxuu yidhi maya, Cumar noogee. Way soo tageen, Nabi Maxamed bay u yimaadeen. Waxay leeyihiin yuhuudiga wuxuu nabiga u raacayo jacayl uu nabiga jeclaa ma ahayn. Awalan wuxuu og yahay nabigu inuusan laaluush iyo waxba uusan qaadanin buu og yahay, laakiin kuwan kale iyo waxyaabaha kale inay laaluush qaadanayaan. Qodobka labaadna haddii inuu asagu xaq leeyahayna wuu arkay. Nabigaa loo yimid, nabigu waa kala xukumay, kii yuhuudigiibuu u xukumay. Markii laga soo tegey kii maaragtay munaafiqi baa wuxuu yidhi maya, bal noogee Cumar binu Khadaab, noogee halkaa noogee bay dhaheen. Marka Cumar binu Khadaab baa loo yimid. Markaas yuhuudiga wuxuu yidhi saasuu nabiga nagu soo xukuma, ninkan baa diiday, ma saas ahaa? Iga warsug buu yidhi, aniga wax yar iga warsug. Guriguu ku noqdo seefuu soo qaatayo munaafiquu luqunta ka gooyey dhahan. Marka kadibna kii kaloo barxadoo cararhaya firxada baa nabiga u tegey, wuxuu yidhi saaxiibkayna Cumar wuu ka takhallusay, anigana cagahaygaan maaloon kaga soo baxsaday, farcaaro dobdaan ku soo baxsaday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi Cumarow istacjalta yaa Cumar, laqad istacjalta yaa Cumar buu nabigu yidhi dhehen. Qisadaas waa daciif wey, waa daciif qisadaas. Qolo kale waxay leeyihiin may niman yuhuudi ahaayeen dhexdooda. Qolo kale waxay leeyihiin maaragtay yuhuud iyo waxay ahaayeen kuwa islaam sheegan muslimiina, waxay u xukun tageen Kacab binu Ashraf inay dhahaan daaquudka halkaasaa lagu wadaa. Almuhim qolaba waxay sheegaanba qisada ma sugno, waa qisa aan sugnayn wey. Laakiin aayaddu si guud ahaaneed Bay waxay ka hadlaysaa, Ibnu Kasiir siduu soo naqlinaya, wuxuu leeyahay aayaddu cibradu ma aha sababa nuzuul, cibradu bicumuumi lafdi wey. Cid kasta oo iimaan sheeganaysa, aayaddan waxay fadeexaynaysaa cid kasta oo iimaan sheeganaysa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kutubta Ilaahay soo dejiye, kitaabka Qur-aanka iyo diinta Islaamka inay rumaysan tahay sheeganaysa, haddana xukunkii Islaamka xukun aan ahayn u kacaysa, daaquud, qaanuun wadciya iyo waxyaabo kale iyo xeer aadaysa, iimaankoodu inuusan sax ahayn ba aayadda muujinaysa. Iimaankoodu inuu sax ahayn adoo kitaabka Qur-aanka haysto, sunnada nabiga ku hor taallo, diintii hortaada ay taal, inaad tidhaahda xeer maxaa noo aha, ood xeer u kacdi ama qaanuun wadci aad aad ama odayaal maaragtay waxyaabo kale ku kala xukuma aad aadi, aayaddan kama baxsanaysi bay leeyihin. Marka yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Daaquut kullu maa cubida ligayr illahi wey, Ilaahay hayr wax kastoo Ilahay hayrkii la caabudo wey. Markaasuu Allah wuxuu waqad umiruu an yakfuruu bihi, daaquudka inay ka kufriyaan baa la amray. Idan muslim baad sheeganaysaa, kownukaad Islaam sheegatay, ma maaragtay bidu maaragtay maa hayrka Ilaahay wixii ahaay oo dhan inaad ku kufridi baa lagaa rabaa. Shaydaanna qoladaas inuu waddada garab mariyo ayuu rabaa. Qoladii baa laga hadlay munaafiqiintii oo ahaayeen. Waxaa la yidhi markii loo yeedho la yidhaahdo war Ilaahay wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo Qur-aanka iyo rasuulka u kaalaya, nimanka munaafiqiinta waxaad arkaysaa, toos baad u arkaysaa iyagoo kaa leexanaya Nebi Maxamedow. Markii la war kaalaya kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo howlaha u kaalaya markii la yidhaahdo, sidaa ha lidinku xukumee, yasuduuna canka suduuda, xaggaada way ka jeedsanayaan, meel kale ayay u kacayaan, may ogolo bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad kale oo maaragtay ka hadlahaya oo aayaddan shabahaysa oo la macnaha Suuratu Nuur, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay: wayaquuluuna aamanna billahi wa birasuul waadacnaa uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin waida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluhu bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Inama kana qawla almu'miniin bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waadacna wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Idan mawaaqiftaasaa lagu kala duwan yahay. Kuwa aan munaafiqiinta ama aan si dhaba Ilaahay u rumaysneen, hadalkoodu waxay noqonahayan yaquuluun, waxay dhahayaan, wayaquuluuna aamanaa billahi wa birasuul, Ilaah iyo rasuul baan rumaynay bay dhahayaan, waadacna, waana adeecnay, uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Ayagoo iimaankaa sheeganhayey baad haddana arkaysaa koox ka mida ayagoo jeedsanhayaan oo xukunkii aana qaadanaynin oo meel kale u xukun tagahaya ayaad arkaysaa. Alla marka wuxuu yihi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwa mu'miniin dhaba mayna ahaanin. Haddana mar labaad waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, aayadana alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu. Tanna maxaa la yidhi? Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa markii loogu yeedho, bimacnaa xukunkiisa wey, ilaa xukmi illaahi wa xukmi rasuulihi markii loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, inuu maaragtay kala xukumo rasuulku, idaa fariiqu minhum, koox ayaga ka mida, mucriduuna, way jeedsanhayaan, way ka jeedsanhayaanoo may ogolo. Kaalay xaqaa lidinku xukuma haddii la yidhaahdo, may ogolo. Markaas Allah ka warramay, wuxuu yidhi wain yakun lahum alxaq, wain yakun lahum alxaqu, xaqa hadduu u ahaado nimanka baatiliinta ee munaafiqiinta ama Yuhuudda, hadday og yihiin xaqa inay ayagu leeyihiin, ya'tuu ilayhi mudciniin, ayagoo degdegahayay ku imanayaan Nebi Maxamedow. Marba hadday og yihiin inay xaqa ayagu leeyihiin, hadday og yihiin, ayagoo degdegay bay ku imanhayaan. Afii quluubihim maradun, ma marad baa qalbigooda, nifaaq iyo gaalnimo miyaa quluubtooda ah? Am irtaabu, mase way shakisan yihiin oo xaqay ka shakisan yihiin? Am yakhaafuuna, ma waxay ka baqahayaan an yaxiifa Allaahu calayhim, Allah inuu ku jawr sameeyo iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa jawr, inay maaragtay dulmi lagu xukumo, dulmiyaan may ka cabsanayaan? Markaas Allah wuxuu yidhi kama cabsanayaan, bal ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwa waa kuwa dhaalimiina. Waa mowqifka munaafiqiinta iyo inta xaqa diidan mowqifkooda noocaas weeye. Markaas Allah wuxuu leeyahay marka muminiintii dhabtahayd ba waxaa lihi inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkoodu wuxuu ahaaday jawaabtoodu, Idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa markii loogu yeedha, liyaxkuma baynahum, an yaquuluu, ay qowluhum, qowlkoodii weeyaan, ay dhahaan samicnaa wa atacna, waanu maqalnay waanu adeecnay, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaa ayaa ah kuwa guulaystay. Waxaa laga rabaa qofka muslimkaa, war kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga kaalay, xukunkeena u dhiibanna markii la yidhaahdo, samicnaa wa atacna inuu yidhaahdo. Laakiin xeer nooma ahaan jirin, kitaab iyo diin sharci hayla aadin iyo wixii lamidka ah, waa arrin aana sax ahayn. Gaalnimo iyo waxay keenaysaa arrin khataray keenaysaa. Xadiid sanadkiisa uu dacfi ku jiro ayaa wuxuu leeyahay, oo hataa arbaciinka uu Imaam Nawawi ku sheegayo, laakiin culimo badan ay daciifeen, Ibnu Rajab iyo keyrkii ay dariishada ka saareen, culimmadana qaar ay soo dhoweeyeen, laakiin in badan ay daciifiyeen. Min xadiid Cabdullah bin Camr ibn Caas baa wuxuu leeyahay nabigu: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Laa yuuminu axadukum, axadkiin iimaan dhab a lagama helin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, hawadiisa, tabacan, mid raacaya, limaa ji'tu bihi, waxaanaanu la imid, ilaa hawadiisa ay raacdo wixii aan la imid oo xaqa ay hawadiisa u hoggaansato, iimaan dhab a lagama helin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka laakiin waxa weeyaan sida raajix waa xadiid daciifa wey, xadiid daciifa weeyaan. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahay nimanka munaafiqiinta ah ee diidan xukunka islaamka, hadday xaalkoodu see noqon markay musiibo ku habsato rabbaaniya, musiibo markay ku dhacdo, muxuu xaalkoodu see noqon hayaa? Kayfa yasnacuun? Markay cuquba ku dhacdo rabbaaniya, waxay hormarsadeen sababkeedna ugu dhacdo kufriga iyo macaasida iyo waxay maaragtay gacmahooda ay ku kasbadeen iyo ciraadkay diinta ay ka jeesadeen iyo wixii lamidka, musiibo markay ugu habsato xaalkoodu say noqon? Uma jaa'uka, haddana way ku imanayaan. Uma jaa'uka, ay ku yimaadaan haddana, ayagoo markii wax ku dhaco oo musiibo iyo dhibaato ay ku dhacdo bay u imanhayaan ayaga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo Ilaahay ku dhaaranhaya. Oo maxay u dhaaranhayaan? Markaan adiga khayrka xukunka u aadaynay nagama ahayn nacayb adiga aan ku nacabnahay iyo diinta islaamka nacayb aan nacabnahay nagama ahayn. Oo maxay leeyihiin? In aradnaa maa aradnaa, olamaana jeedinoo maana doonaynin, ilaa ixsaanan, sulux, sulux iyo ixsaan iyo wanaag samayn bay naga ahayd, iyo wa tawfiiqan, ta'liif, iswaafajin, bayna alkhasmayn, labada qof ee ishaysta inaan isku soo dhoweynay naga ahayd. Yani waa war beena wey. Weligoodba markay mukhaalafo sameeyaan ama edabdarro, dhaar beena iyo cudurdaar beenay la iman jireen. Dagaalkii ghaswatu Tabuuk markay ka hadheen ayagoo arlada ka badan, waa ku nabigu markuu soo noqday ay intay u yimaadeen been iyo barabagaan ay markaa ay u dhaarteen oo nabigu markaa uu iskaga jeedsaday. Idan markaa Alla subxaana wa tacaala baa u jawaabay, wuxuu leeyahay kuwaas waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaa quluubtooda waxa ku jira, quluubtooda nifaaqa iyo waxa ku jira beenta iyo maaragtay cudurdaarka aan waxba ka jirin. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi waaniba facrid canhum, horta iskaga jeedsaale. Bimacnaa halkaa waa meesha laga qaadanaya munaafiqiintu gaalada lamid may ahayno, carabka in laga canaanta mooyaane, laakiin seef ha loo qaato ha lala dagaalamo lama dhih. Maxaa yeelay islaamnimay muujisanayaan oo daahirkoodu tawxiid bay qirahayaanoo salaadii bay dadka la tukanhayaanoo ummaddii bay ku dhex jiraan. Marka daahirkoodu waa muslimiin, laakiin gudaha gaalay ka yihiin. Marka nabiga waxaa lagu yidhi facrid canhum, iskaga jeedso, wacidhum, wacdi oo waani baa lihi. Marka waxaadna u tiraahdaa naftooda qowl baliiqa oo saamayn kula ta'hiiriya, zajris iyo maaragtay ka hadhitaan waxaan ay ku jiraan inay ka hadhaanna u horseedaya, say kufriga iyo gaalnimadka waxa oga hadhaan, hadal noocaasoo xoog badan dhah baa lihi. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo marka waxaa la yidhi rasuul maana dirin ilaa liyudaaca biidni illaah, idni ilaah in lagu adeeco maana dirin. Marka dadka adeecahaya awood ayagu ay leeyihiin kumayna adeecin, bitawfiiq min Allaahi ayay maaragtay ku adeecayaan. Ilaahay baa maaragtay waafajiyey, Ilaahay baana idmay, mashii'ada Ilaahay baana ku tacalluqda inay rumeeyaan oo adeecaan. Qof aana Ilaahay u idmin nabiga ma raaci karo mana adeeci karo. Maxaa yeele waa in Ilaahay xaggiisa laga soo aqbalo, Alla xaggiisa in laga soo aqbalo weeyaan. Markaasaa Alla uu ka hadlay oo waxaa la yidhi nimankaas munaafiqiinta naftooda markay dulmiyeen oo kufrigaas ay ku dhaceen oo nabiga iyo sharciga islaamka khayrkii u xukun tageen, hadday soo noqon lahaayeen oo Nebi Maxamed adiga ku iman lahaayeen oo Ilaahayna istikfaar ay weydiisan lahaayeen, adigana maaragtay rasuulkana uu u dembi dhaaf dalbi lahaa, dembi dhaaf Ilahay u weydiin lahaa, Ilaahay waxay ka heli lahaayeen tawaaban raxiiman. Mayna yeelina, munaafaqnimadkoodii iyo xumaatadii bay kusii socdeen bal wixii xumaa bay kusii soconayeen bal. Falaa warabbika laa yu'minuun. Aayaddanna sabab nuzuul bay ayadna u sheegaan, laakiin markii laisku soo ururiyo midka ugu dhow xadiid fii saxiix Albukhaari wa Muslim ku sugan baa ugu dhow. Waataa Riyaad Saalixiinkana lagu keenay qisada, Bukhaari naftirkiisana uu ku keenayo maaragtay, yaa ugu dhow sabab nuzuulkeeda. Oo xadiidkaana wuxuu ahaa ninka la yihahdo saxaabiga Zubayr binu Cawaam oo nabiga ilmaabti ahaayeen. Nabiga eedadii baa dhashay, Safiyat bnu Cabdilmutalib baa dhashay. Safiyat bnu Cabdilmutalib ayaa dhashay. Zubayr binu Cawaam iyo nin ree Ansaara, ree Ansaaroo ree Madiine ah oo beereley ahaay oo jiiraan ahaayeen, labadooda beer baa isku dheganayd, hal keli baa markaa wada waraabin jiray. Zubayr baana xagga biyuhu ka yimaadaan beertiisu ay xigtay. Idan nidaamka beereleyda, kolley qofka beereleyda maanta u garanhaya, beerta haddii webi keli yaroo webiga laga soo jiiday uu waraabinhayo, ama ceel biyo laga soo daray oo keli lagu soo shubay lagu waraabinhayo, beerta midda xaggaa xigtaa kolka hore lasoo waraabiyo, biyuhu kusoo shumahayaan. Markuu waraabsado kadib wuxuu u fasixi kii kusii xigay buu u fasixi, kaasaa waraabsan, haddana wuu sii fasixi, saasay u soconhayaan. Zubayr baa markaa dhinacii biyuhu ka imanhayeen beertiisa xigtay. Zubayroo beertii biyihii ku ceshana warwaraabinhaya yaa kii ree Ansaar wuxuu yidhi: "Zubayroo, beerta biyaha ii sii daabi, biyaha celinina sii daabi," yidhi, "beertayda iigu sii daabi. Sarrix ilmaaa yamuru," bu maaragtay, biyaha sii daa, ha soo mareen, ha socdeen oo ha yimaadeen beertayda. Zubayr waa diiday. Wuxuu yidhi: "Anoon horta anuu aan waraabsado, anoona waraabsanin biyaha ma sii daynhayu," yidhi. Halkii baa labadooda tashaajur iyo khilaaf dhexdhacay iyo takhaasum, way murmeen. Kadibna markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u tageen, nabigay u tageen, nabigay dhehna kala xukun. Zubayr wuxuu yidhi: "Anugu xaggaasay beertayda ku taallaa, biyaha xaggay ka iman hayeen weeye, inay markaa anu markaan waraabsada kadib ninkaan usii daayaan rabay. Ninkana wuxuu yidhi ha celinin biyaha, sii daa, ha socdeena." Halkii markuu saas ay u tageen, u kala xukun tageen, nabiga u tageen, nabiga calayhi salaatu wasalaam si caadi oo u kala xukumay, oo ah inuu Zubayr beerta waraabsado, waxba biyahana xoog uu soo celi, markii biyihii beertiisa wada gaadhaan uu sii daayo. Xaq ahaan wuxuu u leeyahay qofka beertiisa inay biyaha cabbaan, gobaabinta uu sameeyey iyo waangaabta uu sameeyey oo dhanna ay biyuhu si fiican u fadhiistaan. Markaa kadib baa se biyuhu ay dhulku si fiican u caba, beertu u cabto, inay weliba beertu ay biyuhu ay buuxsamaan, kadibna uu sii daayo, saasuu xaq ayaa xaq u ahaa. Nabigu wuxuu yidhi markii Zubayr beerta ku waraabdo sii daa buu yidhi. Sidaasuu nabigu ku xukumay. Zubayr oo adu marka hore waraabsuu yidhi, kadibna marka isqi yaa Zubayr uma arsil ilmaa ilaa jaarika, jiiraankaada u sii daa buu. Ninkii ree Ansaar baa xanaaqay xukunkaa nabigu markuu riday. Ninkii ree Ansaar waa xanaaqay oo wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, an kaana ibnu cammatik, eeddadaa wiilkay dhashay inuu noqday darteed miyaa sidaa u xukumaysaa?" buu ku yidhi. Waa arrin cajiiba wey. An kaana ibnu cammatik, yani eeddadaa wiilkay dhashay inuu noqday darteed miyaa saa ugu xukumaysaa buu. Markaasaa marka fatalawana wajhu nabiyillaahi sala allahu alay, nabiga wejigiisa ayaa bedelmay. Waa hadal aan munaasab ahayn oo khatara wey, oo kufriga keenaya haddaan qofka wax kale loogu cudurdaarin, aad iyo aad khatar u ah. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xanaaqay. Markuu xanaaqay xukunkii rasmigaa buu ku riday. Marka hore waxaa ku jiray naxariisashaa ku jiray, xukunkii rasmigaa buu ku riday. Wuxuu yidhi: "Zubayrow, isqi, biyaha waraabsuu yidhi, uma ixbis ilmaa, biyahana reeb, xataa yarjica ila aljadri, ilaa derbiga ay biyuhu gaadhaan." Derbiga lana saasaa beerta loo goobaabin oo waxaa loo samaynhayaa moos. Beerta waraabso ilaa mooskaada iyo derbigaadu biyuhu ay gaadhaan, intaa cesho, markaa kadibna sii daayo, markaa kadib u sii daabi. Idan halkaas aayaddaas, aayaddan baa soo degtay bay dhahan. Marka Zubayr bin Cawaam wuxuu dhihi jiray: "Wallaahi inii la axsibu hadihi alaaya nazalat fi dalik." Aayaddan falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, Ilaahay baan ku dhaartay aayaddan wax kaloo ku soo degtay ma jirtee, arrintaasay ka hadlaysaa buu dhihi jiray Zubayr bin Cawaam radia allahu tacala canhu ardaa. Imaam Albukhaarina saasuu u tarjamaysanayaa, hataa maarata Imaam Nawawi Riyaad Saalixiinkaasna saasuu ku keenayaa. Idan waa marka waa arrin khatara weeyaan, yani xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka markuu dhaco, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Idan aayadda waxaa lagu sheegay Qolo waxay dhaheen laadan waa siliya tawkiid baa loo tuurayaa oo muxuu noqon kalaamku? Fa wa rabbikaan ku dhaartay bay noqon. Haddii qolana waxay dhaheen mehe, falaadu way ka go'an tahay, falaa warku sidaas maaha wey, wa rabbikaan ku dhaartay weeyaan. Ma rumaynayaan iimaan dhab ah ilaa ay kuu xukun tagaan oo kuu yimaadaan fiimaa shajara baynahum, dhexdooda waxa mugdi galay. Shajarka waxaa loo jeedaa fiima ikhtalada baynahum, waxa dhexdooda ka ikhtilaad galay oona u caddayno mugdiga ka galay ilaa ay kula yimaadaan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad haddana, naftooda markaad xukuntina wax xaraj iyo culaysna ayna dareemin, sida ninka reer Ansaar xukunkii uu yidhi maaragtay uu warka ka keenay, wixii aad xukuntina xaraj iyo culays ay midna ka dareemin. Qodobka kale ee maaragtay saddexaadna, wayusallimuu tasliiman, dhiibitaan dhab ay isdhiibaan, yani xukunka inay kuu keenaan. Lambar 2, waxaad xukuntina culays ayna ka dareemin. Lambar 3, inay dhiibitaan dhab ay isdhiibaan oo maaragtay u hoggaansamaan arrintaas oo xukunkaada u hoggaansamaan tasliim dhab ah. Intaa markii laga helo baa iimaankoodu uu kaamil yahay. Amaa intaa haddii laga waayo, iimaankoodu kaamil maha wey. Hadda ayaddaa inagu miisaankeeda haddaan isa saaro, saddexdaa arrin loo shardiyey: inay kow xukunka Ilaahay loo celiyo, lambar 2 inay wixii Islaamku uu xukumay ee kitaabka Qur-aanka ee sunnada lagu sheegay uusan qofku cidhiidhi ka dareemin markii loo sheego. Markii la arrinta baa lagugu xukumay, sidaa saasuu sharcigu kugu xukumay, inuu culays uusan ka dareemin, culays inuusan ka dareemin. Lambar 3, hoggaansan dhab oo isdhiibitaana, dhaahiran wa baatinan inuu isdhiibo. Saddexdaaba waxyaabaha cajiibkeenu aragnay hadda annagu aanu toos u aragnay xafiiskeennan hoose, Majlis Alculamaa, qadaayaad badan baa naloo keeno, dad isdilay iyo magtii iyo waxaasoo dhan baa naloo keeni jira, baa haddaba naloo keenaa. Dhowr dil baan xukunnay oo magti aan kala xukunnay, qaar dumar ahaayeen iyo qaar rag ahaayeen, kuwa camdan ahaa iyo kuwa khata ahaa. Waxaana soo martay marka xoolahana waan qiimayn jiray, geela Bangal iyo Gaaris, labadaa meelood oo haddee xoolaha Soomaalida u badan baan ku qiimayn jiray intaan la hadal, markaasaa dhexdhexaadkaan ka soo qaban jiray. Waxaana soo martay markaa qadiyad nin camdan loo dilay. Markaanu qiimayna geela camdigii waa 40 halaad oo dhays oo riman iyo 30 halaad oo qaalmood oo 4 jira iyo 30 qaalmood oo 5 jira iyo 40 riman oo maqasha caloosha ku wataan. 100-kaa halaad markaanu qiimaynay oo dhexdhexaad ka soo qabannay, 8 milyan iyo something bay noqotay. 8 milyan iyo something bay noqdeen, 8.7 meelahaas amayn ahaayeen, yani 8 milyan iyo adu 9 milyan oo wax yar dhiman bay noqotay. Qoyskii lagu xukumay oo xukuma waxayna filaynin bay ku noqon. Waxan oo xoolaa ma sharciga Islaamka sidan dhagahayay ku leeyihin iyo siday u sahlan tahayba. Kitaabkii Qur-aanka aayaddu sidaas sheegay, xadiidkuna waa qoraal baan u samayn jirayoo, yani qofka maaragtay masalada meeshay salka ku hayso, aayad, xadiid, ijmaaca muslimiinta iyo wixii ku saabsan wahaakada. Waxaan xusuusna waxaana soo maray waxaa ka mid ahaa nin baa dhegtaa laga qaniino, markaasa in fiidaa saa looga yar goostay, intaa fiidaa laga goostay. Wuu noo yimid. Haddee laba halaad miya mase hal iyo bar waxbaan u xukunnay oo maaragtay yaa xukunkiisi loo sameeyey oo dhegta qaabka loo xukumahayo, dheerar waxaa lagu dhufanhayaa maaragtay ballaceeda iyo dheerarkaa la isku dhufanhayaa, square intay noqoto baa loo qaybinhayaa. Marka tiiba intay tahay baa saa loogu qaybinhayaa. Marka waxaan ka wadaa sharciga Islaamka oo loo xukun tago wax ka macaan oo ka sahlan ma jirto, wax ka macaan oo ka sahlan ma leh. Laakiin dadkii intii bahalagaleen looga dhigayba dadkiiba ka cararayaan. Hadda dhurwaaga bahalkii la yidhaahdo iyo carruurtu weligood ismayna arag. Cunuga yarka dhurwaa muxuu ka yaqaana? Laakiin waxaa looga dhigi dhurwaa, waxaa le waa ka dhurwaagi baa ku cuni baa laleeyahay. Weligiiba dhurwaa muuse arag, laakiin waa lagu diray. Waxaan haddaad cuni weyda dhurwaagaa lagu dhiibi baa la dhihi, sidan haddaad yeelida dhurwaagaa lagu geyn baa la dhihi. Cunugii marka waxaa qalbigiisa lagu beeri dhurwaagu inuu dilaaya oo wuxuu reebi uusa jirin oo naxariis laawa yahay. Saa darteed baa dhurwaaga maamaha dhurwaaga wuxuu yidhahdeen dhallaan iyo aniga dad baa noo dhexeeya, yacni dad baa sukaana diraye, dhallaan waxba weliga anuma yeelin. Sharciga Islaamka iyo bulshada dad baa u dhexeeya oo isku dira, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama dad xeerar iyo waxbaa naqaana ha ahaado, iyo waxaan loo fadhiyin. Sharciga Islaamka iyo mujtamaca dad baa u dhexeeya oo isku dirahaya. In loo noqdo wax ka sahlan in loo noqdo ma jirto. Raxmadda Ilaahayna midaasay ku jirtaa oo aad iyo aad. Marka waa kan lagu canaantay Rabbi maaragtay waan ku dhaartaye, iimaan dhab a lagama helin ilaa xukunka adi ay kula yimaadaan wixii ka ishkaalgala, kadibna wixii loo xukuma lagu xukumo qalbigooda ayna culays ka dareemin. Lambar 3, ay isdhiibaan oo siday tahay ay u hoggaansamaan daahiran wa baatinan. Sheekhow, sharciga waan u hoggaansami, laakiin haddee bal khafiifiya, ha culaysinina. War annaga xaggee laga culaysan? Qofku ma asagaaba sharciga culaysan karaba? Wixii sharcigu ku qoraa mahmaayo gaalnimo a jiri jirtoo la dhihi sharcigu waa cadow, hayla aadin. Waa waxaan sax ahayn, waa waxaan sax ahayn. Qisaska Soomaalida soo maray ee laga soo wariyey waxaa ka mid a ninbaa aabbihii xoolo badan buu ka bixiyey islaam bahyara, geel badan iyo wax badan buu ka bixiyey. Islaantii duqii durba waa dhintayba, ayagoon wax carruura u dhalinba waa dhintay. Xoolihiina hadde la qaaday. Maalinka dambe wiilkii ayr ilaana ma guursan karo, aabbihii baa guursaday, xoolana ii socday. Mar maalinka dambe wuxuu yidhi islaanta anaaba dumaaliba guursanba wiilka naftirkiisa. Markaasaa la yidhi sharciga islaamku ma ogolo, sharcigu aniga waxba igama ogu yidhi, howlahayga iyo danahayga iyo duruuftaydu sharci muxuu ka ogyahay? Intaasoo xoolaha iga baxday inay islaantiina lagaga darsado, xoolihiina saa iga tagaan, maslaxadaydii dantayda kuma jirto, anaa dantayda aqaanu. Waa arrin khatara arrintaas, waa arrin aan sax ahayn. Sidoo kale waxaan anu ogahayba oo jirta oo dhacday saasoo kale, nin aabbihii guursaday baha yar, wiil bay u dhashay. Odayga waa dhintay markaa, xoolo badanna waa ka bixiyey. Wiiluu adeer u ahaa iyo wiilkii uu duqaa ku curtay waa isla egyihiin. Waa nin dhallinyara wiilkuu ku curtay, wiil uu ku curtay oo baha kaloo nin weyn ah, markaa dhallinyaro weeye soo kacay. Waxaa soo hadhay duqa u soo xiga, duqu madibu ahaaye, wiiluu adeer u yahay, wiiluu adeer u yahay oon weli guursanin. Wiilkii baa hadde islaantii yidhi anaa dumaalhaya, ilaana adeerkii baa ka dhintay. Kii la ekaayee aabbihii islaantan uu ka dhintayna meeshuu markaas wuxuu niyaho dhegayso, xoolo badan baa gabadha yaa islaantan aabbahay uu ka bixiyey. Orod buu istaabtay, gabadhii reerkoodii buu u tegey. Wuxuu yidhi laba mid yeela, waxaa weeyaan xoolihii aabbahay ii soo celiya, aabbahay xoolihii uu gabadhan ka bixiyaa la ii soo celi, maxaa yeelay ma dumaali karo anugu, nin diinta garanayo anu ma dumaali karo. Idan xoolihii iyo ayadiiba in laga qaatay ma yeelahay, xoolihii ha la ii soo celi, waa in ka ahayn gabadh kale ha liigu bedeliyo, ayada gabadh kaloon guursado ha liigu bedeliyo. Reer cajiib ahayana waxay sameeyeen, waxay dhaheen gabadhanna u daa wiilkan maaragtay adeerkaa uu dhalay ha dumaalee, adigana gabadh baan ku siinaali. Isagii bay gabadh hor la siiyeenoo yarad hor lay ka qaateen. Marka kii kalena gabadhuu dumaalo isna xoolay ka qaateen. Marka sidaasay ku xaliyeen. Marka waxaasoo dhan waa waxaan sharci islaam shaqa aan ku lahayn wey. Alam tara, alam taclam, ma ogtahay Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganhayeen annahum ayagu aamanuu inay rumeeyaan bimaa kitaab ama qur'aan unzila la dejiyey ilayka lagugu soo dejiye, iyo wamaa kiina inay rumeeyeen sheeganhayeen unzila la dejiyey min qablika horta. Yuriiduuna waxay doonahayaan an yataxaakamuu, yuriiduuna inay doonahayaan an yataxaakamuu inay u xukun tagaan ila daaquuti, daaquut oo wixii ilaahay khayrkii ah inay u xukun tagaan doonahayaan. Kuwaas ma ogtahay xaalkooda? Waqad umiruu la amray an yakfuruu bihi inay ka kufriyaan daaquudkaas. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaanna wuxuu dooni an yudilahum inuu dhumiyo dalaalan baadi baciidan oo fog. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhahda nimanka noocaasa tacaalow kaalaya ilaa maa, nimankaa sheeganaya inay kitaabkii alle iyo kutubtii ka horraysaba inay rumaysan yihiin nimanka sheeganaya, markii loo yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allaahu, alle wuxuu dejiyey oo qur'aanka u kaalaya, wa ila rasuuli, rasuulkana u kaalaya xukun, ra'ayta waad arka almunaafiqiina nimanka munaafiqiintaha yasuduuna ayagoo jeedsanhayaan canka xaggaada kaa jeedsan, suduudan jeedsi ay kaa jeedsanhayaan. Fa kayfa yakuunu xaaluhum, nimankaa xaalkoodu see noqon, idaa asaabatum hadday asiibto musiibatun, musiiba hadday ku dhacdo, bimaa qadamad aydiihim, gacmahooda waxay hormarsatay sababkooda, bilkufri iyo wanifaaqi sababkood musiibo ugu habsato. Uma jaa'uuka ay kuu yimaadaan yaxlifuuna billaahi ayagoo alla ku dhaaranhaya, oo maxay leeyihiin? Waxay u xukun tageen ayay rabaan inay tabriir u raadiyaan. In aradnaa maa aradnaa, olamaana jeedin taxkiimka khayrillaahi aan u kacnay, ilaa ixsaanan islaax iyo ixsaan iyo wanaag baan u jeednay, iyo wa tawfiiqan iswaafajin iyo ta'liif bayna almutakhaasimayn aanu sukaynaan ooga jeednay. Ulaa'ika kuwa noocaasa aladiina kuwii weeyaan yaclamu llaahu alla uu ogaa maa fii quluubihim quluubtooda waxa ku sugan oo min annifaaqi iyo walkadibi ee faacrid canhum ka jeesa Nabi Maxamedow, wacidhum wacdi oo waani, waqul lahum waxaad u tiraahdaa fii anfusihim naftooda qowlan baliiqan, hadal culus oo zajris ah oo ka reeba arrintaas say u noqdaan oo maaratay Ay si dhaba ugu noqdaan islaamnimadka u dhabaali. Wamaa arsalnaa maana dirin min rasuulin, rasuul maana dirin, ilaa haddaanu dira liyudaaca biidni illaahi baan u diray, ilaa liyudaaca biidni illaah, idin Ilaah in lagu adeeco, fiimaa amara bihi, wuxuu amray iyo wuxuu reebay in maarata laga hadho oo lala yimaado wuxuu amray, biidni illaahi, idan Ilaahay baa lagu adeeci. Hadduuse Ilaahay idmin marka qofka waxma adeeci karo. Walow annahum ayagu munaafiqiintaas id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum, naftooda ay dulmiyeen, bilkufri waannifaaq ay ku dulmiyeen naftoodii, yani naftooda yani ay dulmiyeen. Maxay ku dulmiyeen? Bitaxaakum maarata, bitaxaakumi ila daaquut, daaquud iyo khayrullaahi inay maaragtay u kaceen ay naftooda ku dulmiyeen. Jaa'uuka hadday ku iman lahaayeen oo fastakfarullaaha, Ilaahayna dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen, oo wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna uu dembi dhaaf Ilaahay u weydiin lahaa, wastakfara lahum rasuuluna dembi dhaaf u weydiin lahaa, lawajadullaha, Alla way heli lahaayeen, tawaaban, mid toobadda aqbala, raxiiman oo naxariista. Fala warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nabi Maxamedo, laa yuuminuuna, ma rumaynhayaan iimaan xaqiiqo oo dhab ah, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakim dhigtaan oo xukunka kuula yimaadaan, fiimaa kii shajara baynahum, wixii dhexdooda ka ishkaal gala oo iskaga darmada oo mugdi ka galo xukunkiisa aan u caddaanin, ilaa ay kula yimaadaan islaamnimadkooda iimaankoodu dhab maaho. Lambar laba, uma laa yajiduu, ayna helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, culays ayna ka helin, mimaa kii qadayta aad xukunta, wixii aad xukuntana ayna naftooda cidhiidh iyo culays ayna ka dareemin oo laftoodu ay mabsuud ku ahaadaan. Oo lambar saddex, wayusallimuu ay maaragtay, wayusallimuu ay isdhiibaan, tasliiman, dhiibitaan. Wayusallimuu waxaa loo jeedaa tasliim bimacnaa yanqaadu lixukmika wey, xukunkaaday u hoggaansamaan tasliim oo hayra mucaarad, oo mucaaradlo iyo midna ayna ku jirin, daahiran wa baatinan, qalbiga iyo daahirkaba ay u hoggaansamaan sharciga islaamka iyo xukunka, ilaa heerka ay gaadhaan iimaan dhab a lagama helin bu Alla subxaanahu wa tacaala uu leh. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.